Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaa iyo macluumaadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Lafta Gareen oo weerar ku qaada beesha Gaaljecel, Yaaqbari Weyne oo maalintii saddexaad uu dagaal ka socdo, xilli ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladdu ay weerar ku qaadeen reer miyiga beesha Gaaljecel. Xaalka Yaaqbari Weyne waa sidee? Caruur iyo hooyooyin lagu dul shaxayo oo dagaal iyo dhiigoodu daadanayo. Haddaba xaalka guud ee Yaaq Bariweyne, dagaalka Lafta Gareen, maxkamadda ciidamada qalabka sido iyaduna hanjawaad u marisay haddii beesha Gaaljecel ay dowladdu ku soo wareejin ragga maxkamaddu ay dilku ku xukuntay, oo wacad ku maray dhammaantood in ay cagta marin doonaan. Fariinta Gaaljecel ka timid oo iyaguna sheegay inay isdifaaci doonaan, dhoolatus ay beeshu sameysay, Xildhibaan Jeeso oo faray in Gaaljecel ay isdifaacaan, xaalka gobolka Shabeellada Hoose oo faraha ka baxay. Waxaa muuqatay iminka in dagaal beeleed la galay, beesha Habargidir iyaduna ku biirtay dagaalka beesha Gaaljecel looga soo horjeedo. Xaalka guud ee Yaaq Bariweyne, Lafta Gareen oo iminka la doonayaba in uu tago gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba maxay tahay qorshe uu tagayo? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daabada kula wadaagayaay. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogtaha nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Sidaa aad la wada socoteenba, dagaalka beesha Gaaljecel iyo sidoo kale beesha markaasi gobolka guud ahaanba degta, beelaha marka laisku yiraahdo shan caleemoodka, ayaa u muuqday inuu mar kale xoogeystay. Dhanka kale, isla Gaaljecelku iyagu waxa ay dagaal kale kula jiraan isla beesha Habargidir. Yaaq Bariweyne waxay u muuqataa inay gashay mujuum colaadeed oo beela ah, waxaana muuqatay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuldareysan laadahay ilaa iminka in xal waara laga gaara arrintaas. Dagaal ayaa lagu qaaday beesha Gaaljecel oo rag ilaa iminka shan gaaraya oo lagu xukumay dil toogasho in ay dowladda ku wareeji la'yihiin, iyada oo lagu qaaday dagaal ba'an. Ayaa waxaa muuqatay ilaa iminka in hooyooyin caruur ay ku geeriyoodeen. Sidoo kale dowladdu dhanka kale sheegtay in isbaarooyin halkaas yeel dhammaantood cagta la mariyey. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya kooxda dilka lagu xukumay halka ay cagta dhigeen, iyada oo markan u muuqata dhanka kale beesha Gaaljecel in saar dowladeed loo soo gastay, sida ay iyagu sheegeen oo ay yidhaahdeen isla beelaha aynu hayno ayaa markan saar dowladeed doonaya inay dagaalka ay nagu soo qaadaan oo ay dhiiggeenna ku banaystaan, balse kama yeelayn oo iska dhicinayna. Lafta Gareen ayaa ciidamada Koonfur Galbeed ku xoojiyey, isagoo oo sheegay gebi ahaanba isbaarooyinkaas halkaas yaala dhammaantood in la qaado oo beelaha shan caleemoodka iyo sidoo kale Digil Mirifle oo keliya in ay halkaas dhigan karaan, ciddii ka soo hartana gebi ahaanba laga saari doono gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaan Jeesow ayaa isagana u jawaabay Lafta Gareen iyo maamulka Koonfur Galbeed, dowladda Soomaaliyana u sheegay in saarka maxkamadda ciidamada loo adeegsanayo oo iyaga dhiigooda oo keliya lagu banaysanayo. Xaalku waxa u muuqdaa inuu faraha ka baxay. Bal ila daabo hanjabaadda abwaan sare oo beesha Gaaljecel ah, sheegana in uu ay iska dhicin doonaan dhoolatuuska ay sameeyeen beesha, iyo Xildhibaan Jeesow oo mar kale hawada hanjabaad u mariyey, iyo Lafta Gareen oo riixaya in Xildhibaan Jeesow dhammaan xasaanadda laga qaado oo maxkamadda ciidamada la horgeeyo. Waxaana Lafta Gareen uu Muqdisho ku soo wajahan yahay, isaga oo doonaya Aadan Madoobe inuu arrintaas kala hadlo. Haddii uu Aadan Madoobe isaguna uu arrintaas u dhaqaaqo, waxaa muuqataba maji iyo madax Digil iyo Mirifle inay isku raaceen Gaaljecel siyaasiyiintooda iyo sidoo kale dhallinyaradooda iyo deegaankoodaba in laga xaalufiyo. Haddii Xildhibaan Jeesow uu Aadan Madoobe ku guulaysto inuu xasaanadda ka qaado, waa sida uu Lafta Gareen doonayay. Xaalku faraha ayuu ka sii baxay. Bal ila daawo hanjabaadda.
Habargidiraan u dhashay, hubeeraan u heelinaa. Maskaxdayda waa ka weynaatay. Waxaa maskaxdayda ka weynaatay hobyaan ku dhashay, hakaabaan u heelinaa. Waa aniga oo ah Xasan Madoobe Aadan Gaaljecel Samow oo hadda ka soo degay diyaarad oo jooga Beriweyna. Waxaan u soo kacay howlaa qabiiga ahayd oo diyaaraddii labadii diyaaroon Beriweyna looga tala galay ayaan soo qalqalay. Tii ugu horraysay aan soo raacay. Waxaa maskaxdaydii ka weynaatay hobyaan ku dhashay, hakaabaan u heelinaa. Habargidiraan u dhashay, hubeeraan u heelinaa. Maskaxdayda waa ka weynaatay.
Halabuurka gabayaa waxaan uga hengoonaayo. Habargidir adaan kula hadlaa, heedha iga koobi. Hunguri aabbihiisay adaan kula heshii waay. Halacna waa dameer la horkacoo heeri lagu qaato. Hunguri lagu hor wado oo Baydhabo laga hagow haayo. Annagu intaay habarka nooshahay hubeer lama heshiinayno. Gaaljecel hub iyo saanad iyo halawiiwaale. Marka kale, tiiraanyadiin la wahmi jiray tooxii iga raagay meeshiin u taahayaan taaganahay maanta. Tawfiiqda Gaaljecel dis eebba taabsiiyey. Oostalada meel wada dhigtoo calanna taagteena waa tillaabsannay, eebbehi taam ha noo yeelo. Tobankii dagood iyo toddoba Gaaljecel. Labadaasna waa taajiriin aan istuugaynin. Haddaan tiro isdheernahay tayada isku too waayo. Tol haddiin lahayn taajirnimo lagu tilmaamaayo oon ahay kuwaan tuugsado haashka loo tuuro. Tarantoorri uma soo ridaan gabaya taariikhla Soomaali kii tabar yar waa turturaysaa. Gaalada ninkii tiiri jiray oo u taagnaayey. Taariikhda Xaajiga Barsana waa ku tumateenay. Taariikhda Xaajiga Barsana iyo tixgelintayna Soomaaliya ay tala xumay waa ku tumateen. Wax kama tarin tolkiisaa batoogeelku taariikh leh. Taaloodhinkii loo dhisaa meel kastaba taagan. Tawxiidkaa looga qoray oo isku taagnaay tiir dhaqaale aan leecin oo toosanaan nahay. Meeqaa tanoo laga raraa xoolahaan tuuran. Tagoog weyne geelii iriga taaqad loo waayo. Taageero uma baahnin iyo tabalrucaad toone. Soomaalida kaloo tuugsanay gacan ha loo taaga. Tiiraanyo iyo ciil ma qabi waa tillaabsaday. Tiiro toosan qori loo ridaa iyo tareeweersa tignikadaayna beri weyna taaltarasataa ugu yar. Tacab iyo tacliin wiil kastaba waa ka soo tagaye. Istaag iyo istuuray barteen taangii ii miino. Tiifow nin qaba kuma jiroo socodka tiiraaya. Tirigeel wiil raaci jiray oo ka soo tegey. Tin madow garbaha ugu taal iyo tagoogaha oo taangii lagu tababaraa meel kastaba taagan. Oo taangii lagu tababaraa meel kastaba taagan. Taaladaayna beri weyna iyo calanka noo taagan. Gibdhahayna tootoosanaa ugu tegay guurko. Tabtii Xaawataakoo kalaa lagu tilmaamaa. Toddobaan u jeednaa gurbaan uma tumaayiina. TikTok kuma mashquulaan raggay taakuleeyaan. Tawxiidka kuwa lagu horkaca oo tartara ma ahin toddobada jallaada la bari iyo tafsiirkooda. Ayadoo wakhtiga aska tegi sooma toostaana. Taleex iyo Jubbana uma tagaan tumasho ceebeed. Tanta faras gibdhaha uga egoon hadalka tuurtuurin. Toosanoo tallaabadii torciya waa la talinaa. 10 sana ka badanaad waddeen taakula intaane. Tarnaan muggaan wada rabnaa guur ha loo tooso. Toorreygan dheer kuba tumoonta cabrigeed haynin. Timajara iyo kabatalana ha u tillaabsanina. Tunka kii ku qaadaya loor oo tabaalaysan. Gibdha astaajir dhaliyaa tihiin ha u tillaabsanino. Waxaan salaamaa Gaaljecel Samow dhammaantiis. Hadda waxaan taaganahay Birweyne. Diyaaradan ka soo degay Gaaljecelaa leh aa soo gatay warshadeeda ma lehine. Marka ay tahay waxaan ku salaamaa salaanta ka badan bacaadka Shalambooda xabaxabad loo tiriyey. Kamac biyaha Biinaafi iyo Makoyle iyo Goomaanle iyo Buqda iyo Ceel Calay. Waxaa ela yaab ah namaa yidhi saddex walxaadaan la yaabay. Abooraa dudun sameey, cawaa sameey, candhuuftiisaasna ka sameeyey. Habargidiraan u dhashay hubeyraan u heelanaa. Haaka hobyaan ku dhashay haakaa waan u heelanaa, maskaxdayda waa ka weynaatay. Gaalada ninkii habeen iyo dharaar heegan u ahaayey halgamaayiga Xaajiga Barsana waa hilmaanteen. Waa hilmaantay Soomaaliya heer la soo maray hoowi iyo dara ugu badan haybta Soomaali hiddaha dhaqanka anugaa iskale naguma haystaana. Hoggaankii Siyaad maalintii talada noo hayay gobollada Oktoobar magay hees ka qaadaana oy heegan soo wada galaan ciidamadaas haysti. Harqagibir lahootiye abley wiil lahaaneeda heeriya hayiin loo taxoo heegta loo baala. Ha iyo tuu hoggaan lagu yidhaa oona loo hees hiddaha dhaqanka Soomaaliyeed kuba helaannahay. Soomaalida xidadahaanahay anukuu hiddaha dhaqanka lagu soo qaadan jiray Oktoobarka. Kuwa hadda la sheego Gaaljeclay dagaalan la maalik ka imaadeen ma aqaani. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bannaanka iskuma hayn doontaane, si sharaf isu soo dhiiba, si sharaf maxkamadda aan kugu wareejino, si sharaf lah liidin toogto oo xadka idinka oofiyo. Abaara saakay 12-kii subaxnimo ayaa waxaan qaadnay howlgal ballaaran oo lagu baadigoobayo dadkii xukunsanayaasha ahaa ee khaa'imiinta ahaa ee ummadda dhibaateeyey oo dadka bacaha ku shiilaayey ama dadka ku laayay deegaanadan kala duwan, Yaaqbarweyne ilaa Walaweyn, dadkaas oo aan amar lagu siina xukuumadda inaan soo qabanno.
Ayaan saaka u baxnay, Ilaahay fadligiis. Operationkaas marka laba ugu qaybsanaa, qayb isbaara qaadisa iyo qayb lagu baadagoobayo xukunsanayaasha. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey qaybta isbaarooyinka inaan isbaaradii qaadno, dadkii lagu dhibaateynayo meeshaas oo lagu haystana aan ka sii dayno. Dagaal yar oo kooban ka dhacay isbaarada waxaa ku naf waayey saddex oo kuwa isbaarada u taalla ah: Cumar Cali, Maxamuud Waalow, Muuse Gaas, Muuse Geesow. Waxay ku naf waayeen goobtii isbaarada ay u taallay. Waxaan soo qabannay kale laba dhaawaca iyo labo fayow oo aan gacanta ku hayno. Hubkoodiina waa kana arkaysaan. Insha Allahu operationka waa sii socon doonaa. Kuwa dhuumaaleysanaya ee bannaanka jooga waxaan leeyahay, bannaanka iskuma hayn doontaane, si sharaf isu soo dhiiba, si sharaf maxkamadda aan kugu wareejino, si sharaf laa liini toogto oo xadkaan idinka oofiyo, si sharaf laa liini dugaan leenahay. Intaa bannaanka baa ugu dhima laheedeen ama xabaddan idinku dhici laheed, waxaan inii fiican inaa isu soo dhiibtaan. Saasaan idin leeyahay, waan idinku celinaa, isu soo dhiiba. Waqti koobanaa haysataan, duurka u noolaa kartaan. Marka isu soo dhiiba. Operationkaana waa soconaa ilaa lasoo afjaro mooryaan dad baxa ku shiila ama qabiil wax ku dila. Ilaa aan ka soo afjarno operation waa soconaa.